Weli waxaa si habsamiya uga socda magaalada Muqdisho ciyaarihii u dhexeeyay maamul goboleedyada dalka. Wariyaheena Haashim Malaaq Maxamed oo ku sugan garoonka ay ka socoto ciyaartu ayaa warbixintani inooga soo diyaariyey.
Ciyaartan oo u dhexaysay laba kooxood oo ka kala socotay Galmudug iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ahayd mid ay labada kooxood ay kusoo bandhigeen kubad wanaagsan, iyadoona ay kasoo qaybgaleen taageerayaal fara badan. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium oo ay kusoo dhammaatay 1-0 oo guusha ku raacday kooxda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sidoo kalena ay semifinalaha usoo gudbeen. Waxaana tartankan guud ahaan isaga hartay kooxdii ka socotay Galmudug. Labada kabtan ee ka kala socotay labada kooxood oo TV-ga Somali Cable la hadlay ayaa dareenkooda muujiyey.
Kacsan yahay maadaama maanta laga reebay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada Soomaaliya 2016 Muqdisho. Horta maanta tartankan oo ah tartan aniga ah, khaasatan aniga final loo ahay, oo maanta lagu badiyay 1-0. Inkastoo kubadda ay tahay cadi madow, marna adoo fiican lagaa badina, adoo xunna badinaysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdalla Cali, anigoo ah kabtanka xulka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Farxad aad iyo aad u ballaaran ayaa maanta meeshaan ka gaarnay. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaah yidhahdo wixii dhiman inaan dhammaystirno, Ilaahay noo dhammaystiro insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiintii usoo daawasho tagtay ciyaartan ayaa sidoo kale dareenkooda muujiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idhaahdo labadii kooxood ee cayaarta aadka u quruxda badan ku soo bandhigtay halkan ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Galmudug, waxaan leeyahay labadoodaba hambalyo. Laba kooxood oo cayaar aad u wanaagsan soo bandhigay ahaayeen. Waxaan leeyahay labadoodaba hambalyo ood wada guulaysateen. Xaqiiqdii cayaar lagu farxo ayay soo bandhigeen. Guushu waa iska nasiibo, banuunigu waa iska cad iyo madow, laakiin waxaan leeyahay labadoodaba hambalyaan leeyahay. Kooxda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka socotana iyagana hambalyaan leeyahay. Dadaal dheer yahay muujiyeen, horena guulay u wateen, haddana galabta mid labaaday gaareene. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyaan leeyahay aad iyo aad.
Cayaarta maanta ka dhacday gobolka Banaadir iyo qaabkay u dhacday ama maalmahan dhacaysay, horumaraan gaarnay iyo nabadaan gaarnay iyo dhallinyaradeenoo qaabka isboortiga iyo qaabka laga rabay mataqaanaa ciyaaraha inaan xilliyada dhow qaab caalamiga ka qaybgeli doonaan rajaynaynaa. Qayb kastoo ay tahay ciyaaruhu, ama kubadda cagta ama orodada fudud, shardina haddee qolaa badin lahayd, saaxiibadeennaa badiyey, deriskeenaa badiyey, walaalaheennaa badiyey, waa soo dhowaynaynaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa subag weel ku daataa sina kuma xumaado.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.